Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada carruurta. Waxaa inoo joogtay geesinimada. Yaan soo qaadaynaa maanta, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Geesinimada waxaa weeyaan waa arrin ku saabsan xoog nafsadda maaragtay ku jira oo qofka muuminkii uu leeyahay. Waa mas-uuliyad saaran weeyaan, waa rumayn weeye iimaanka. Arrintaas marka waxaa loo baahanyay geesinimadaas in uu qofku ku saleeyo wixii markaa xaqa ah. Waxaan soo qaadanaynaa dhacdooyin ku saabsan arrimahaas ayaan soo kor cararaynaa insha Allah. Inkastoo aan soo qaadanay hawal, laakiin hadda waxaynu baan xusuusinayaa waa Sayidina Abubakar Sidiiq oo muuminiinta maaragtay amiirkooda ahaa, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu ahaa iimaankiisu aad buu u xoog badnaa. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, oo nin adag ahaa, Ilahay isna raala ka noqdee, Ilaah baan ku dhaartee, haddii la miisaamo miisaanka Sayidina Abubakar iimaankiisa iyo ummadda iimaankeeda, waxaa yacni raajix noqon lahaa ka iimaanka maaragtay Sayidina Abubakar oo ka badnaan lahaa iimaanka ummadda balday heerkaasuu gaadhsiiyey. Haddii waxaa inagaga filan qisadii aan soo qaadanay oo nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam uu Sayidina Cumar yidhaaho, qofkii nabiga yidhaaho wuu dhintay, seefteen kurkaa goynayaa, meeshuu ka qaatay wayna ka soo sheekeynay mowqifkiisii. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay Sayidina Abubakar ilahay raala ka dhintay qisooyinkii ka horreeyey, markii nabigu uu geeriyooday calayhi salaam oo jeeshkii Usaama nabigu uu ka dardaarmay inuu baxo, uu duulaan u baxo, waa kuwii u yimid ee yidhi arrintii waa isbeddeshay, yani dhibaatooyin baa hor laa bilowday, waxyaalaha kala daatay, nabigu waa dhintay, arrinta kada loo kaadiyo. Sayidina Abubakar waa diiday arrinta, uu ka soo horjeestay ahay, oo wuxuu yihi waxa nabigu ogaa uu ku dardaarmay ma joojin karo. Waa geesinimo, Ilaahay khayr ha siiya. Waxaan kaloo soo qaadanay markii qoladii murtadiinta ay gaaloobeen oo sakadii ay diideen inay bixiyaan, oo uu yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, mareeg waxaa la yidhahaa ceesaanta lagu xidho, waa xadhigga ceesaanta lagu xidho, mareeg ay bixinayaan waktiga nebiga hadday diidaan inaan la dagaalamayo. Marka hawshaas waxay tahay geesinimo. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay dhacdooyin ku saabsan geesinimadaas. Ninkii la odhan jiray Cizi binu Cabdisalaam yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu u yimid boqorkii Masar ee Najmudiin Ayuub la odhan jiray, isagoo majliskiisii fadhiya, dowladdii la fadhiya. Cizi binu Cabdisalaam wuxuu yidhi, Ayuubow, maxaad ku jawaabaysaa Ilaahay markuu ku yidhaaho Masar baan mulki kaaga dhigay oo aan kuu dhiibay, oo markaas aad maxay ahayd adna aad khamradii aad diyaarisay oo dadkii u diidi weyday oo lagu gadaa meelaha qaarkood? Ayuub wuxuu yidhi, taasu ma dhacday? Haa, way dhacday buu yidhi. Oo hudheel maxay ahayd, hudheelkaas ama dukaankaas yaa lagu gadaa oo la banaystay, hadda nimcadan aad ku jirtaa waxaa ma kala ogid ahay. Boqorkii wuxuu ku jawaabay Najmudiin Ayuub, hawshaas anigoo igu horreysay, waktigii aabbahay bay ahayd. Cizi bin Cabdisalaam wuxuu yidhi, aduu waxaa tahay kuwa yidhaahaa arrinta aabbahanaa ku shaqo lahaayo oo haddee waday oo aabbahanaa waday oo annagu raadkiisii baan haynay. Waa geesinimo weeye. Waxaan soo kaloo soo qaadanaynaa Salama binu Deela, ninkii odhan jiray oo naanistiisu ahayd Abi Xaazim, iyo doodii dhex martay Saleymaan bin Cabdilmelik oo boqorka ahaa. Saleymaan baa wuxuu yidhi, Abaa Xaasimow, maxaanu u necabnahay malakulmowdka? Ahay. Abaa Xaazim wuxuu yidhi, idinku waad ka tagteen aakhiradiinnii, adduunyaad camirteen, marka waxaad diidan tihiin Daartan aad camirtaan, camirateen, inaad ka tagtaan oo daar kale aad tagtaan. Saleymaan baa yidhi, Abaa Xaasimow, hadalkee u caadilsan? Abuu Xaasim wuxuu waxaa u caadilsan kelimad xaqa oo qof aad ka cabsanayso ama aad rajo ka qabto inuu wax ku siiyo aada hortiisa ka tidhaaho. Kaloo weydiiyey, muuminiinta yaa u axmaqsan? Wuxuu yidhi, qof hawadiisa walaalkii ku dilay, yacni hawadiisa adduun qofkii walaalkii ku dilay oo iibsaday aakhiradiisii adduunya ku iibsaday, kaasa u axmaqsan buuri muuminiinta. Markii dambe wuxuu ihi, ii dardaaran. Aahay, wuxuu idhi, Ilaahay ka cabsa meel kastoo joogto, Ilaahay uu ku arkayaa. Midda kale, meelihii Ilaahay kaa nahiyey inuusan kugu arkin ha tegin. Meelihii Ilaahay kuu baneeyey ee kuu ammaanay waa masaajidda oo kale iyo wixii lamida khayrkee, tag buu yidhi. Dardaarankaana waa siiyey. Marka arrimaha waa wanaagsan yaa waxaa la rabaa tarbiyada carruurta in maarata lagu beero ka faa'idaystaan. Tarbiyada carruurtiina ku jiraayo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni xaq dhowridda dadka kale. Waxaan soo qaadanaynaa xaqa waalidiinta. Waxaynu soo qaadanaynaa waalidka oo baari loo noqdo waa waajibka u weyna saaran yay ka mid tahay waajibayaasha dadka waxa rabeeya iyo dad kala rabeynaya intaba inay la socdaan. Waalidka waa in maaragtay la adeeco, waalidka waa in wanaag loo sameeyo, waa in loo shaqeeyo, markay gaboobaan waa in la xanaaneeyo, waa inaadan codkaaga codkooda kor uga qaadin oo codkaaga hooseeyo. Markay dhintaan waa inaad u ducayso iyo waxyaalahaas oo kale. Waa waajibka lagu leeyahay maaragtay ilmaha lagu leeyahay oo ay baar u noqdaan waalidkood. Arrimahaasaan haddana maaragtay kusoo qaadanaynaa insha Allah, Ilahay naga waafajiyo. Xadiidku Bukhaari minahi, Cabdullaahi bin Cumar, Ilahay raali ka noqo isaga aabihiiba, wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yiri, rasuulka Ilaah, waxaan rabaa inaan jihaado. Wuxuu yidhi, waalid ma leedahay? Haa buu idhi. Iyaga ku jihaad buu idhi. Haa. Ninkaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan jihaado, marka waxaan rabaa inaan kula tashado. Nebigu wuxuu yidhi, hooyadaa ma nooshahay? Haa buu yidhi. Iyada laazim buu yidhi, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lagu hoodee, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Muslim soo wariyey, Cabdullaahi binu Camar, Ilaahay raale ka noqday, binu Caas, Ilaahay raale ka noqday isagii aabihiibe, yaa wuxuu yidhi, nin baa maalin nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu, rasuulka Ilaahayow, waan kula baayactamayaa Ilaahay iyo jihaadka waan diyaar baanu ahay. Nebigu wuxuu yidhi, ma ajri baad doonaysaa? Haa buu yidhi. Waalidkaa ma nool yihiin? Mid kamida waalidkaa ma nool yahay? Labadii way nool yihiin buu yidhi. Haddaad Ilaahay ajri ka doonayso, iyaga u noqo oo wanaag iyaga u sameey buu yidhi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayni. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadda ka horreysa waxay ahayd Luqmaan Xakiim oo wiilkiisa la dardaarmaya oo leeyahay, wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariigi yeelin, shirku waa dulmi weyn weeye. Ahay, markuu arrintaas u sheegay iyo wuxuu ku xujisiiyey waalidka, maaragtay dardaarankii waalidka oo baari loo noqdo. Ahay, taas ku xujisiiyey. Marka arrintaas Ilaah baa inoogu sheegay, yacni baarinimada waalidkii. Hooyadaa si gaara loo soo qaatay oo Mujaahid baa wuxuu leeyahay, Waxay la soo martay dhibaatooyin. Ahay, Qataata wuxuu leeyahay hooyadu waxay la soo martay ilmaha dhib iyo dadaal. Ahay, Cataa Alkharsaani waxa uu leeyahay waxay la soo martay dacfi iyo dhibaato. Intaasoo dhab hooyadu la soo martay. Ahay, waa tarbiyadiisii. Way nuujisay, laba say nuujinaysay. Ahay, awge waxay u soo jeeday habeeno ama ha ugu soo jeedo uur ay qaaday dhibaatadii ama fool iyo dhalmaha ugu soo jeedee. Ahay, wuxuu ihi aniga ku abuuray igu shukri bani aadamow iyo waalidkaa. Reer baadiyaha yaa hooyadii maaragtay kacbada dawaafinayey. Marka hadallada soo socda yuu markaas maaragtay qaadayey oo wuxuu idhi waxaanu ahay hooyadaiyo mutiic baanu ahay, ma ka argagixinayo. Haddii waxaa la fuulaa oo geel iyo kawa iyo fardaha iyo qofkii fuula ka cararaan, anuu ma ka cararayo. Way xambaartay, way inuujisay. Ilaahayna khayr baan uga rajaynayaa. Marka Ibnu Cabbaas soo u dhowaa yuu saa u fiiriyey. Markaasuu xaqeedii ma guti Ibnu Cabbaasow? Ibnu Cabbaas wuxuu idhi intaa ma dhanna. Waxaad sameynaysa oo dhan ba yacni wax maaragtay xaquuqdeeda la gaari karo ama laga sheekeyn karo midna maaha. Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi meydka markuu dhinto darajadiisa kor baa loo qaadaa. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay oo kale muxuu ahaa, kale muxuu ahaa? Markaasaa leeyahay waa wiilkaagii oo Ilaahay dambi dhaaf ku weydiinaya oo kuu soo ducaynaya. Dhacdooyin baynu ku jirnaa ku saabsan baarinimada waalidkee. Maalik binu Rabiica wuxuu leeyahay annagoo nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa nin baa yimid reer Bani Salama ah. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku Ilaahay ow, sidee waalidkay aan baari ugu noqon karaa markii ay dhinteen kabacdi? Ahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad baari ugu noqon kartaa markay dhinteen adigoo u duceeya, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, ballankoodii oofiya, dadkii asxaabta ahaayeen soo dhoweeya, raximkana aan goynin, oo dadkii xitaa iyagu maaragtay raximkooda ahaa xidhiidhiya. Saasaad ugu noqon kartaa baari waalidka markay dhinteen. Arrintan yaan loo dimala'aanin. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi baarinimada waxaa ka mid a inaad xidhiidhiso aabbaha saaxiibkii, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda waalidku waa culus tahay, saaha loola socdo, ciyaar maaha. Baarinimada hooyada iyo aabbaha waxaa la hormariyey hooyada. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi nin baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi yaa iigu xaq badan? Waxau yidhi hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyada. Afar markuu yidhi iyo markii dambe wuxuu yidhi aabbaha. Marka hooyada xuquuqdeedu waa cajiib weeye. Waxaa lihi kacbada wuxuu dawaafsiinayay hooyadii buu kor yuu dawaafsiinayay uu siday. Markaas uu nabiga weydiiyey rasuulka Ilaahay xaqeydii ma iga hadhay? Maya buu nebigu yidhi. Ahay, yacni dhibaatada ay ka soo martay waktigay uurka lahayd ee kaa soo martay iyo waktigay dhalaysay ma dhalin buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, oo kamaa qaala alayh salatu wasalaam. Islaamka wuxuu uga hormariyey hooyada aabbaha. Waa arrimaha soo socda. Marka hore hooyadu uur bay qaadaysaa, way nuujinaysaa, way dhalaysaa, tarbiyaysa gacanta ku qabanaysaa. Marka arrimahaasoo dhan bay uga xaq yeelatay maaragtay aabbihii. Kaloo la ogaaday inkastoo xitaa uu caaq yahay maaragtay ilmuhu, hooyadii haddii wax ku yimaadiin way ka naxaysaa, way u gurmanaysaa, dayrin mayso xitaa hadduu caaq ku yahay. Maxaa yeele xanaanad zaa'ida ku jirta iyo jacayl zaa'ida. Hadda waxaan soo qaadayna qisada soo socota. Anas baa wuxuu yidhaha raali ka noqdee nin Dhalinyaro ah yaa waktiga nebiga waxaa la odhan jiray Calqama. Markaasuu bukooday, cudurkii baa ku darsamay oo ku adkaaday. Markaas waxaa la yidhi, yacni nudqi baa loo qabtay, laa ilaha illa Allahi, maarata ay carabkiisa uu kari waayo. Nabigaa loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, aabbihii hooyo ma leeyahay? Waxaa la yidhi, aabbihii waa dhintay, laakiin hooyadii baa nool, hala ii keenay buu yidhi. Way u timid. Bal ka warran wiilka xaalkiisa siduu ahaa? Waxaa tiri, rasuulka Ilaahi wuu tukan jiray salaada, wuu soomi jiray, wuu sadaqaysan jiray. Ahay, haddii xaalkiisu marka siduu ahaa bay yuu yihi nabigu. Laakiin anugu aan u cadhaysaan jiray bay tiri, oo maxaa yeelay xaaskiisa yuu iga fadili jiray oo iga roonaa maaragtay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni cadhadaas maaragtay hooyadii yaa carabkiisu kari waayey inuu shahaadada ku hadlo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabta iyo baarinimada waalidka, sida la rabo in carruurtu ay ula dhaqmaan waalidkood, hooyadood iyo aabbahood. Ahay, kow, haddii la socdo waa inayna ka horreyn, in hortooda soconin waalidka. Magacyaashooda waa inayna ugu yeedhin, hebel waa inayna odhanin, waa hooyo ama maama iyo aabbo. Hortooda waa inayna fadhiisanin, inayna ka soo horjeesan naseexadooda iyo waxyaalaha maarata fiican u sheegayaan, inayna cunin cunto ay iyagu u jeedaan ay ka gaajaysan yihiin, inayna seexanin meel ka sarraysa waalidkii meesha isagoo hurdo. Waa isaga intuu sariir seexday waalidkii inuu darin u dhigo dhulka. Amarkooda inayna khilaafin. Arrimahaas wey maarata aadaabta laga rabaa carruurta inay kula dhaqmaan waalidkood. Waxaan soo qaadana dhacdooyin ku saabsan baarinimada. Camar binu Zayd yaa waxaa la yidhi, sidee bal ka warran wiilkaagu baari kuugu noqday, uu kuugu yahay wiilkaagu? Weligee maalin mana soconin buu yidhi inuu iga dambeeyo mooyaane. Habeen weligee ma soconin inuu isagoo iga horreeyo mooyaane hortayda. Muusan seexanin meel iga sarraysa. Waxaynu ku jirnaa dhacdooyinkii baarinimada. Abiqasaan baa wuxuu leeyahay, maalin baan baxay anigoo la socda aabbahay. Markaasaa waxaa aan la kulannay Abi Hureyra, Ilahay raalli ka noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, kanu waa kuwa kanu? Markaasaani waa aabbahay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni aabbahaa ha ka hormarin, hortiisa ha soconin, gadaashiisa soco ama dhinaciisa soco. Adiga aabbahaana qof yuusan idin kala dhex gelin. Ahay, yacni meel ka sarraysana ha ku soconin aabbaha. Aabbaha cunto u baahan yahayna aduu ha cunin. Meel ka sarraysa waxaa laga wada yani inaad siris aduu seexatay si inaad dani hoos u dhigto. Waa dardaaran fiican weeye. Arrimihii waxaynu ku jirnaa maaragtay baarinimadee. Maamuun baa wuxuu le, Ilaahay ha u naxariistee, Fadli binu Yaxya nin aabihii uga baarisan ma arag. Marka wuxuu ka sheekeynaya qisada soo socda. Yaxya wuxuu yihi, wuxuu ku weysan jiray biyaha kulul. Maalintii dambaa la soo xidhay isagaa wiilkiisaba. Qoladii maxay ahayd ku jirta xabiska yaa u diiday in loo keeno xaawo dabka loogu shido oo markaa biyaha loogu kuleeyo, suu subaxdii biyo kul ugu weysayso. Marka wuxuu yidhi Fadli, Markii taas u soo roobi weyday, faynuuska iftiinkii ka baxaya kululaa ee inta yar ahaa yuu biyihii sa u ag dhigay, soo gacanta ku haya. Habeenkii oo dhan buu saa ugu soo jeeday si biyahaas subaxdii ay u kululaadaan oo aabbihii ugu weysaysto. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkii baarinnimadee. Saalax Alcabaas ninkii loodhan jiray yaa wuxuu yimid majliskii Mansuur. Markaa majliska isagoo fadhiya yuu aabbihii u ducayhayey, uu badinayay aabbihii ducadiisa. Raggii majliska rag ka tirsan wuxuu nin ka tirsan wuxuu yidhi, aabbaha ducadiisa iyo naxariistiisa mid yani maaragtay suldaanka ama boqorka amiirka maaragtay hortiisa ha ka badin buu yidhi, ay ku soo sheegin buu ka wadaa. Wuxuu ugu jawaabay, waxba arrintaa kaa odhan maayo, waxaadan dhadhaminin macaanka baarinimadu ay leedahay waalidka, yaadan dhadhaminin buu yidhi. Mansuur waa qoslay, markaasuu yidhi, waa jazaha qofkii ka soo hor jeestay reer Bani Haashim. Waxaynu ku jirnaa baarinimadii waalidkee yaynu ku jirnaaye. Yani xadiidkii Ibnu Cumar maaragtay uu sheegay oo Ibnu Maaja iyo Ibnu maarata Xabaan iyo ay maarata saxiixa ay soo wariyeen, Ilaahay raala ka noqdee kulligoode, wuxuu yidhi, waxaan qabay xaas baan lahaa. Waxaa odhanaya Ibnu Cumar oo waan jeclaa. Cumar oo aabbihiina wuu nabcaa. Aabbahay wuxuu yidhi, fur xaaska, naagta iska fur. Aahay, markaasaan diiday. Sayidinaa Cumar nabigu u sheegay arrinta calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ii yeedhay, wuxuu yidhi, fur. Waxaan ka digaynaa caaqil waalideynkaan ka digaynaa iyo sidii maaragtay looga taxadari lahaa. Caaqil waalideynku waxaa weeye macnihiisu inaad diiddo ood khilaafto xuquuqda waalidka kugu leeyihiin. Oo maxaa ka mid ah caaqil waalideynka? Waxaa kow, inuu ilmuhu aabihii ama hooyadii uu ku fiiriyo si cadho ku jirto. Arrinta labaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid ah inuu ilmuhu u qaato inuu waalidkii la siman yahay. Arrinta saddexaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid ah inuu ilmuhu iska weyneeyo inuu dhunkado gacanta waalidkii ama uu u kacoba ixtiraam uu ixtiraamayo. Arrinta afraad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid ah in uu aabihii iskala weyneeyo inuu aabba yidhaaho. Ahay, khaasa hadduu maaragtay ninkaasu uu yahay nin madax oo mansab haya. Arrinta shanaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid ah inuusan siinin ilmuhu waalidkii waxaa u baahan yahay hadduu faqiir yahay. Ahay, oo ayna arrintu gaadhin in qaadigu uga xukumo. Arrinta lixaad oo caaqil waalideynkeenu ku jirnaa waxaa ka mid ah in ilmuhu codkiisu codka aabihii uu ka dheeraado markuu la hadlayo, ama kelimooyin maaragtay qalatul adnimo oo aan edeb lahayn uu kula hadlo. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin caaqil waalideynka ka mid yihiin, waa in laga digtoonaado. Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ilahay raalkano, isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay caza wajalle jannada waa ka xaaraam yeelay. Kow, nin khamra dilootay. Laba, caaqil waalideynka. Saddex, Dayuuska, ninka qofka dayuuska ah ahay. Saddexdaas jannada waa laga xaaraameeyey, oo kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, Cabdullaahi bin Camar bin Caas, Ilaahay raala ka dhaqsayga aabihibe, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembiyaasha waaweyn waxaa ka mid a in ninku uu waalidkii caayo. Ahay. Markaas waxaan rasuulka Ilaahayow, oo nin baa waalidkii caaya? Markaasuu yidhi haa, wuxuu ku caayaa nin baa nin caaya waalidkii. Ahay. Isla markaas waalidkii la caaya, soo isaga uma soo jiidin. Waa saas weeyaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abibakre, Ilaahay raali ka noqde, wuxuu nebiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: dunuubta gadaal baa loo dhigaa Ilaahay waktiguu doonay ilaa yowma alqiyaamaha, dunuubta oo dhan haddii laga reebo kuwa caaqil waalideynka ah. Ilaahay kuwa iyagoo nool buu usoo dedejiyaa, intayna dhimanin baa la tusaa ciqaabtooda. Waa arrin culus weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cawaam ninkii loo jiray baa wuxuu Ilaahay raali ka noqdee: waxaan ku soo hoyday xaafad, xaafadda aan ku soo hoyday qabri baa u dhow. Salaada casarka markay tahay qabrigu waa kala bartamayaa. Waxaa ka soo baxaya qabriga nin madaxiisu madax dameeroo kale ah. Inta kalena waa bani aadam, waa jidhka bani aadamkuu leeyahay, laakiin madaxu waa madax dameer. Intuu ka soo baxo qabriga yuu saddex koor ciyayaa, markaasuu qabriga ku noqonayaa. Meesha waxaa ka agdhow islaan cajuusadaa fadhida buuri. Naag baan arkay, markaase waxay tidhi: islaantaa ma u jeedaa? Haa. Ninkan soo baxaya ee madaxa dameer leh waa hooyadii. Oo maxaa dhacay, see xu jiraan? Naagtii waxay tidhi, wuu yidhi, khamradu cabi jiray. Hooyadii markaas waxay tidhi: khamrada ka jooji wiilkaygii oo Ilaahay ka cabso, khamrada goormaad joojinaysaa? Markay saa u weyniso u waaniso yuu wuxuu odhan jiray: aduu waxaad u ciyaysaa sida dameerka u ciyo. Marka wakti kasta oo casarka kabacdi ah saas intuu qabriga u soo baxo uu ciyaa oo haddana ku noqdaa. Subxaana Allah. Balikaarta haddaya haddana waxaan isku soo xoorinaynaa waxyaalihii aynu ka soo sheekeynay xagga baarinimada, oo qofka rabaa inuu baari waalidkii u noqdo qodobadan soo socda waa in uu maskaxda ku hayo. Kow, waa inuu adeeco hooyadii aabbihii oo uusan caasiin. Laba, waa inuu si edebla kula hadlo markuu la hadlayo, uu dhibriyo. Saddex, waa inuu isu taago hadday soo galaan. Afar, waa in uu gacmahooda dhunkado aahey galabtii iyo subaxdii iyo waqtiga munaasabaadka ah. Shan, waa inuu maqlo hadalkooda aahey, uu ilaaliyo sumcadooda iyo sharaftooda iyo maalkooda ilaaliyo. Lix, waa inuu karaameeyo, uu siiyo wixii uu heli karo ay ka doonaan. Toddoba, waa inuu umuuraha oo dhan kala tashado. Sideed, waa inuu badiyo ducada iyo maaragtay Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Sagaal, codka inuusan kor ugu qaadin isagoo la jooga. 10, waalidkoo hadlaya inuusan hadal ku goynin. 11, Hadday hurdaan inuusan toosinin, uusan ka nixinin. 12, hadduu xaas leeyahay xaaskii inuusan maaragtay ka jeclaanin waalidkii. 18, inuusan ku eedeynin haddii camal ay arrin qabtaan uusan isagoo markaa la dhacsanayn. 13, hortooda daxig maaragtay weyn oo jaajees kale uusan ku samaynin. 14, cuntada inuusan qaadanin, uusan kala hormarin ilaa ay iyagu maaragtay gacanta geliyaan. 15, inuusan seexanin iyagoo la jooga oo hadduu u sheekeynaya weeye, marka waa inuu ka idan dalbo. 15, inuusan lugaha ku taagin. Waxaan leebdaray kamid tahay, waxaa dhici karta aabihii oo fadhiya kursiga intuu lugaha ku taago kursiga saa ugu taaga aabihii ama hooyadii, waa inaan taasu dhicin. 16, yacni markuu uucayo si tartiiban inuu ugu waco, uu aab ama hooy yidhaaho. 16, in uu xurmeeyo waalidkii saaxiibadii markuu nool yahay iyo markay dhinteen intaba. 17, markay dhintaan inuu si gaar ugu duceeyo, ahay uu qur-aanka u akriyo.